Waxaa laga sheegay in la dilay nin reer Taleexa xalay tole oo qaadla ahaa oo lagu dilay magaalada Laascaanood gudaheeda. Ninkaasi waxaa dilay niman kooxaha soo gurmaday oo reer Puntland ah. Gabadh baa iyadana la kufsaday baa la sheegaya oo Aamina Jaamac Shire iyo magaceedu ahaa. Gabadhaasi iyana waxaa kufsaday dadka deegaanka uga yimid dibadda. Waxay isu beddeshay goob dagaalamika. Waxaa ku soo ururay dhammaan wixii jiri ahaa iyo wixii maaragtay dagaal u diyaar ahaa iyo wixii inay wax dilaan doonayay baa isugu yimid. Oo iminka haddii reer reer loo sheegay, reerka labaad ugu dhimasho badan waa reerkan uu kasoo jeedo. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo waxay garwaaqsatay in arrinka gobolka Sool loo daayo arrimaha dadka reer Somaliland ay heshiiyaan.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkan barbarkayga waxaa igula sugan siyaasi Mustafa Shiine oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey ee Somaliland soo mara. Mustafa Shiine waxaanu ka wareysan doonaa xaaladda guud haatan maraya dalku iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Mustafa Shiine, ku soo dhawow Horn Cable TV. Bal xaaladda waddanku marayo, bal warbixin kooban nagala wadaag.
Sidaad la socoto, dalkeena weli waxaa ka jira dagaal socday muddo iminka bila ah, dagaalkaasoo ka socda magaalada Laascaanood oo ka dhashay markii ugu horreysay wax ah kacdoon ka yimi dil loo geystay muwaadin ka mid ahaa muwaadiniinta gobolka Sool ee Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ay ka dhalatay banaanbaxyo aakhirkiina sababay inay magaalada soo galaan dad in badan Somaliland colaadeeda ka shaqeynaya dhibaatadeeda.
Maanta waxaa ku biiray, waxa weeyaan ka goostay Somaliland, maayir ku-xigeenkii degmada Xudun oo markaasi maalmo ka horba Hargeysa ku sugnaa. Maxaad arrintaa kala socota?
Wallahi maayir ku-xigeenka horta qof shaksiya maalmo dhaweyd Somaliland buu joogay, si adag oo ay muwaadinimo ku dheehantahay buu ugu hadli jiray. Maalin dhaweyd waanu ogeyn inuu isku soo sawiraya gaari loo iibiyey, waxaana loo sii daayay allaa budgetkii degmada. Haddana wuu tegey. Horta dowladuhu si badan bay u shaqeeyaan. Ninkaa tegistiisu wax dhibaata ay Somaliland ku haysaa ama ay ku keenaysaana ma jirto. Hadduu tegey iyo haddii kaleba wax dhib ay Somaliland ku keenaysaa ma jirto. Somaliland waxaa hore uga goostay ciidamo badan oo ay siin jirtay dhaqaale iyo hub iyo saad iyo spare part baabuurtuu siinaysay baa hore uga goostay oo dhowr kun ah. Kuwa unbuu ku biiraya isagoo qof ah oo hal gaadhi wata, wax badan uu soo kordhinayaana ma jirto. Waxaa laga sheegay in la dilay nin reer Taleexa xalay tole oo qaadla ahaa oo lagu dilay magaalada Laascaanood gudaheeda. Ninkaasi waxaa dilay niman kooxaha soo gurmaday oo reer Puntland ah. Xalay magaalada inay kacsanayd waxaanu ku arkaynay dad live soo gelayay, waxaana sheegayay oo ka warramayay dad deegaanka jooga. Arrintu magaaladii gebigeedaba Laascaanood ee nabadda ahayd ee horumarka sameynaysay ee aynu ogeyn marka hore inay laba sekadood ahayd, maantana magaalo weyn oo magaalooyinka waaweyn ee dalka la tartamaya noqotay. Waxay isu beddeshay goob dagaalamika. Waxaa ku soo ururay dhammaan wixii jiri ahaa iyo wixii maaragtay dagaal u diyaar ahaa iyo wixii inay wax dilaan doonayay baa isugu yimi. Marka meeshaasi iminka ma aha meel maamul rasmiya oo ka jiro, waa meel kooxo kala gaara iyo hogaamiyaal ciidan oo kala nooci ay ku jiraan. Gabadh baa iyadana la kufsaday baa la sheegaya oo Aamina Jaamac Shire iyo magaceedu ahaa. Gabadhaasi iyana waxaa kufsaday dadka deegaanka uga yimid dibadda, reer Puntland, niman askar ka mid ah baa kufsatay baa laleeyahay. Meydkeediina kufsi keliya ma intay kufsadeen bay dileen, meydkeediina Hotel Xamdi baa lasoo dhigay sida ay sheegayaan dadka deegaankii. Xagga war xaggooda ka iman uu yahay. Marka waxaa ka filaysaa magaalo isku beddeshay goob dagaal, waxaad ka filaysaa waa dhibaatooyinkaas oo kale. Waayo askartan timid goobta ay ka dagaalamaysaa maaha kuwa isku dhaqana, kuwa isku dabeecada, kuwa is yaqaana. Reer walbana qabyaalad iyo guruubo iyo reeray ku socdaan, reer walbana gaar buu meel u joogaa. Marka magaaladii nabadda qabtay maanta dee halkaasay maraysaa in magaalo goob dagaal ay noqoto.
Waay, Mustafa Shiine, maxaa dhibaatadaasi keenaad is odhan kartaa?
Dhibaatada waxaa keena waa dagaalka. Waxaa weeye dad fadhiya oo degan oo horumar ku jira oo xilligan maanta 23 aynu marayno, noloshuba sideeda kale iskaga adag tahay, noloshu casriga noqotay, qof kastaa baahidiisu badan tahay. Maanta in dagaal la geliyaa waa nasiib darro weyn bay ahayd, waana talo xumay ka dhalatay, waana taladii garaadada iyo guddida 33-kii la sameeyey. Halkii ay ilbaxnimo iyo wanaag wax ku dooni lahaayeen ayay dagaal wax ku dooneen. Dagaalkii baana maanta socda. Aakhirkan waxay u eg tahay in kaa un lagu kala baxayo.
Waay.
Qoraal baad habeen dhoweyd baahisay, weliba barahaaga bulshada ku baahisay, aad waxa weeyaan kaga hadlaysay ciidanka Somaliland oo markaasi hub casriya markaasi la yimi. Maxaad uga jeeda hubkaas?
Waa kii madaxweyne Siilaanyo lahaa waxaynu soo baray marar badan oo fuluhu shakiyey. Marka qaar badan oo ciidankan weli Laascaanood qabsan la ka shakiyey baan u sheegayay yaan lahaa. Awalna dowladdani dowlad reer ka adag way ahayd. Maantana ciidada cusub ee madaxweynaha maanta joogay Muuse Biixi soo kordhiyey waa mid Ilaahay loogu xamdiya. Taasaa keentay markaa inaan anigu qoraalkaa qoro. Xalku wuxuu noqonayaa laba mid unbuu noqonayaa: in la miirsado. Waad ogtahay Jamhuuriyadda Somaliland marnaba halkaa dib uga soo noqon mayso. Waxay ku tagtay waa doonistii shacabka. Maanta maalin waxaan arkayay nin aan saaxiib nahay, xildhibaan Dhakool la yidhahdo, nin wanaagsan ah, oo iminka aad moodo cadho isaga iyo madaxweynaha dhex martay beri hore inuu meel fog istaagay, oo Dhakool la yidhahdo lahaa reer Sheekh Isxaaq oo naga baxa. Waxaan leeyahay reer Sheekh Isxaaq may geynin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland Sool, may geynin. Ciidanka Dhakool baa geeyey, waxaa geeyey reer iyo Goori baa geeyey ciidanka, waxaa geeyey dadka deegaanka baa halkaa geeyey. Dhakool wuxuu ahaa ninkii qoriga sitay maalintii ciidanku Laascaanood qabsanayeen 27. Wuxuu ahaa ninkii ciidanka dhulka ka kireeyey ilaa ay dowladdan Muuse Biixi kirada qaadan jiray halkay deganaayeen. Isagaa geeyey gobolka ciidanka. Ciidanka labaad 15-ka sano uu sii waday ee uu dhulka ka kireynayay halkaa deganaa. Iris ka bax inaana wax dhacaya ahayn anna waan ogahay, Ilaahayna waa ogyahay, iyana waa ogyihin. Arrinkaa in laysaga yimaado oo dee si miyir qaba loo wada hadlo oo maxay naga dhexeeya la yidhaahdo oo aynu muddo siino wada hadalka ayay xal ku iman karaa. Aan ahayn xalku wuxuu ku iman karaa in la kala xoog bato. Waa labada qodob.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay sheegtay in dadka reer Laascaanood ay la xaajoodaan Somaliland. Mowqifkaas ay dowladda Soomaaliya ka istaagtay dadka deegaanadaasi sidee baad u aragtay?
Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo waxay garwaaqsatay in arrinka gobolka Sool loo daayo arrimaha dadka reer Somaliland ay ka heshiiyaan. Sidaad arkaysa, ra-iisul wasaare xigeenkii dowladda federaalka ee Soomaaliya oo nin reer Sanaaga oo annagu isku deegaan nahay si cad buu u sheegay failureka meeshaa ka dhacay iyo guuldarada ka timid inay tahay mid dhaqanka ka timid iyo dadka jaarka ee Puntland oo kale ah oo arrintaas il qaloocan ku eegay oo si sax aan u eegin. Somaliland maanta arrinkeedu 30 sannadood nabadgelyo ahaa. 15 sano ka mid aan waxaanu dhisaynay Sool. Anigu intaan joogay iminka waxqabad badan baanu samaynay. Waxbarashada dhan reer Somaliland baa gacanta ku hayay, Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haysay. Dal barwaaqada ku jira oo tabashooyin yaryar sameynaya oo qof iyo laba qof oo la dilay oo maalin walba Hargeysa uu ku dhintaa, qof Burcan uu ku dhintaa. Banaanbaxyadii Hargeysa waad aragtay inta qofka ku dhimanayay. Banaanbaxyo iyo wax la mid ah oo qaladaad ku dhacay in dagaal lagu bedelo may ahayn. Markaa reer garaadadii halkaa joogay maanta isbeddel ku yimid waxaa ka mid ah in Etoobiya ay u aragto arrinkaas arrin Somaliland inuu yahay, in Maraykanku u arko arrinkaas inuu arrin Somaliland yahay oo laga heshiiyo, in dunidoo dhammi u aragto arrinkaas inuu arrin Somaliland yahay. Marka dowladda federaalka ee Soomaaliyana waan ku hambalyaynayaa inay arrinkaas saa u aragto. Dalkan inay madaxweyne ka noqdaan baanu ka shaqaynaynay oo ururo ugu sameynaynay. Oo weliba mid baan kuu sheegay, madaxweynaha maanta jooga Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii intii aan arkayay. Anigu isaga weli lamaan shaqayn, laakiin Siilaanyo waa la shaqeeyey, oo Daahir Riyaale waan shaqeeyey, Inacigaal waan la shaqeeyey. Waa madaxweynihii intaan arkayay u jajabnaa reer Sool oo meeshaa isugu timaadaanba ka sheekeynayay. Wuxuu ka mid ahaa raggii loo soo diray inay taariikhda Daraawiishta wax ka qoraan, isagoo ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee berigii jirtay ka mid ahaa. Ilaa iyo maanta madaxweynuhu sympathy aanan garanayn meeluu ka keenay oo uu nimankaa jacayl u qabay baa jiray oo annagii ka xignay oo ayna dhaleen ee abka ab ku abtirsanaynay aanan maaragta u hayn buu isagu hayay. Maantana ilaa iminka jilaaca dadka reer Hargeysa ay ku sheegaan inuu arrintaa aada ugu dabacsan yahay, ugu jilicsan yahay. Maalin walba waxaa lagu canaantaa madaxweynahan waayu dagaalkan u qaadi laayahay, isagu muxuu ciidanka u dabrayaa? Wuxuu noqday hashii laba midiglow dhangadeynayay. Dhinacna waxaa lagu eedeynaya inuu dagaalka sameeyey, dhinaca kalena dadka Jamhuuriyadda Somaliland waxay u haystaan inuu gacmaha hayo ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne uga lex jeclo badan maan arag. Marka maanta iyadoo ninkaasi joogo inay dagaalka qaranka geliyaan may ahayna, waxay ahayd inay ka faa'iidaystaan kalsoonidan iyo wanaaggan iyo jacaylkan uu la rabay inuu urur xisbi kala shaqeeyo ee u badheedho. Uu yidhi waxaan ka shaqeynaya inuu xisbi reer Soola soo baxaan. Waa markii madaxweynuhu ugu horreeyey u badheedho wey inuu xisbigiisa mooyaane mid kalaan la shaqeynaya yidhaahdo darafyadu leeyihin. Inay maanta ku isfahmi waayaan reer Sool waa nasiib darro.
Dhowaan Guddi baa jirtay deegaanadaadaas oo la sameeyey. Guddidaas hadalhayn badan baa ka dhalatay. Adiga guddidaas see kula muuqata?
Waad ogeynoo shirkii Buurta Gacan Libaax, qoladeeda oo isku dhan oo mucaarad iyo muxaafid le waxay lagu dhisay guddi. Guddidaasi oo ah guddidan uu hogaaminayay Cadde Gude, Suldaan Cadde Gude. Guddidaasi waxaa loo doortay waxay ahayd inay ka shaqeyso midnimada reerka, isku xidhka reerka iyo horumarkooda, inay horumarkooda ka shaqeyso, deegaamada reerka, cusbitaallo, dhaqa maaragtay, iskuulo, jaamacado, horumar inay ka shaqeyso. Dhinaca kalena isku xidho muxaafid iyo mucaarad dadka reerku leeyahay. Laakiin aakhirka guddidaas waxay noqotay guddi u shaqeysa un hal dhinac, oo shirarka ay qabanayaan aanay tegi karin qof kasoo ra'yi duwan xisbiga Wadani aanay tegi karin. Markay muddo saa lahaa loo dulqaadanayay, aakhirka waxaa yimi in dagaala dhacaan, dagaalka Laascanood oo kale. Waxay qaateen mowqif kale oo haddana aan sax ahayn. Taa waxay dhalisay in allay intii u arkaysay guddidaasi ee awal iskaga dulqaadanaysay inay u arkaan in masiirka reerkani iyo magaciisii uu meel xun kusii socdo. Waayo, dagaalka maanta halkaa ka dhacaya, ciidanka ku jira ee dagaalamaya ilmaadeeraday u badan yihiin, oo iminka haddii reer reer loo sheegay, reerka labaad ugu dhimasho badan waa reerkan uu kasoo jeedo. Reerka iyadoo reerkii askartiina dhimanayso, inamadiina dhimanayaan, haddana intay halkaa istaagaan inay yidhaahdaan, iyadoo maanta Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo duulay, ay yidhahdaan annagu qayb kama nihin, waxay keentay dareen ah in loo baahday in nimankaa niman laga yeesho. Waxaa la walaalkaan wiilkaagan walaal ka lahow, walaalkaagan wiil ka lahow, in nimankaa walaal laga yeesho.
Maxaad uga jeedaa?
Oo in la helo guddi kale oo kaalintii ay iyagu gabeen buuxisa. Anigu kama jiro qolada guddi dambe dhistay, manaan ogeyn, manaan dhisin, shaqana kuma lihi. Laakiin waxaan arkayaa waxaa dhismahaas ku yimid inay tahay baahi ay abuureen guddidii reerku doortay markii hore. Marka maadaama taasi timi, guddidan dambeynu ka rajaynaynaa waxay iyagu gabeen inay buuxiso.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa siyaasi Mustafa Shiine oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyey Somaliland soo maray, oo u warramayay telefishinka Horn Cable. Maxamed Suldaan, Horn Cable TV, Hargeysa.